Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay u fadhiisanaysaa kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey xaaskiisa Luul Cabdilcasiis ugu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dhowr fadhi oo kala duwan horey ugu yeelatay kiiskan, iyadoona ugu dambeyn dil toogashaha ku xukuntay. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaana loo gudbiyey eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana uu sidoo kale xukunkii lagu riday uu ka qaatay racfaan, waxaana maanta ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay u fariisanaysaa kiiska eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xubno ka mid ah labada qoys ee Luul Cabdilcasiis iyo sidoo kale eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaana waxa ay markaasi ay ku sugan yihiin fadhiga maxkamadda, waxaana sidoo kale laga dhowr sugayaa dhegeysiga maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn go-aanka madambeys ayaana sidoo kale waxaa laga filayaa in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay soo saarto, kaasi oo ku aadan xukunka kama dambeyska ah ee eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey u gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Waxyaabaha ka soo kordha dhegeysiga kiiskan halkan kala socda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.